Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caaw warka waxaa ugu daroon: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kana mid ah xisbiga Himilo Qaran ayaa taliyaha booliiska iyo taliyaha qeybta guud ee gobolka ugu hanjabay in la horgey doono baarlamaanka Soomaaliya si wax looga weydiiyo ku tagrifalka shacabka Soomaaliyeed ay ku wadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag isaga fogeysay una beenisay wararka sheegaya in xiriir uu kala dhexeeyo Israa'iil. Soomaaliya oo ka mid noqotay dalalka Bariga Afrika ee ansixiyey siyaasadda cusub ee kormeerka iyo qiimeynta. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay magaalooyin ay ka mid tahay Minneapolis oo inta badan Soomaalida ay ku nool yihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Jimco ay baxayso, Sabtina ay soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad ee sanada 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu daroon. Warka caawa waxaa aqrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Kusoo dhawaada qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xisbiga Himilo Qaran ayaa galabta shir jaraa-id ay qabteen waxay u goodiyeen taliyaha booliiska Soomaaliya iyo taliyaha qeybta guud ee booliska, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, waxayna sheegeen in la horgey doono baarlamaanka Soomaaliya si wax looga weydiiyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Baarlamaanka Soomaaliyeed maalmaha soo socdo waxaad ka arki doontiin Macalin Mahdi iyo taliyihiisa oo hortaagan oo iyaga isku markhaati furaayo, aniga waxba ma ka ogi iyo waa ka ogahay isle, iyo macalkan saldhigga oo isku markhaati furaayo. Sidii qiyaamo markaad dhimato fartaada ay kugu markhaati furayso ayaad isiigu markhaati furi doontiin. Haddii kale hadda weli baarlamaanka wax ma geynin, iska keena. Weliba guddiga arrimaha gudaha oo arrintan ka hadlayo ku soo wareejiya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, guddoomiye Foosiya, muwaadiniintan hortayda taagan qalabaa ka maqan markaan uma hadlaayay xisbiga aan ka tirsanahay.
Inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo, adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan, uu yidhaahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharciga siiyey, runtii waa wax aad aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ogsoonnahay lacagaha xaaraanta ah oo ay ka sameeyeen saraakiisha iyada ah. Hay-addii booliskaheed shakhsiga noocaas wuxuu ka dhigay hay-addii saaxiibka shacibka lagu tilmaamay, wuxuu ka dhigay hay-ad ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay-adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay-adaha dowladdu ka dhigay.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u beenisay kana hortimid wararka sheegaya in Israa'iil ay xiriir la yeelatay. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in uu bilowday xiriir gaar ah oo ay la yeelanayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xiriir lagu sheegay inuu yahay dana wadaag ee la xiriira ka hortagga saameynta Xuutiyiinta ee Geeska Afrika. Inkastoo uusan jirin xiriir rasmi ah oo horey Soomaaliya Israa'iil ay u yeesheen, haddana wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa wareysi muuqaal ah oo ay siisay warbaahinta Israa'iil waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay tahay dal saameyn ku leh dhaqaalaha, kalluumeysiga, marinbiyoodka ganacsiga iyo badeecadaha caalamka, taana ay Soomaaliya ka dhigayso dal muhiim u ah arrimaha badda cas iyo nabadgelyada caalamka. Xiriirkan waxaa lagu sheegay in uu ka dhashay khatarta ay Soomaaliya ka wajahayso Xuutiyiinta ee ka dhalanaysa iskaashiga ay yeelanayaan Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, iyadoo la tix raacayo warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay oo lagu sheegay inuu jiro xiriir kobcaya u dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda si cad u beenisay jiritaanka waa xiriir diblomaasiyadeed ah ama xiriir kale oo Israa'iil kala dhexeeya, kadib markii mas-uul Israa'iil ah ay sheegtay in wadahadallo ay la sameeyeen dalal badan oo Afrika ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Cali Balcad ayaa gebi ahaanba beeniyey in Soomaaliya aysan Israa'iil la lahayn wax xiriir ah oo rasmi ah ama mid siyaasadeed Israa'iil, islamarkaana mowqifka dowladda federaalka uu yahay mid cad oo aan isbedelin. Hadalkan ayaa yimid kadib markii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil ay sheegtay in xiriir ay la sameeyeen dalal Afrika ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Dowladda Soomaaliya.
Ayaa dhankeeda arrintan ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Israa'iil ayaa sheegtay in ay xiriir gaar ah la furtay Soomaaliya, inkastoo labadan dal aysan wax xiriir diblomaasiyadeed lahayn. Arrintan waxaa sheegay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ku xirtay xiriirkaas walaaca sii kordhaya ee dhaqaalaha Xuutiyiinta ee Geeska Afrika. Haskel ayaa sheegtay in xasilooni darrada gobolka ay saameyn weyn ku yeelan doonto marinbiyoodka, kalluumeysiga iyo ganacsiga caalamiga ah. Waxay sidoo kale ku dooday inay jirto xiriir sii kordhaya oo u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaab, inkastoo khubro badani ay sheegeen in xiriir noocaasi ah uu yahay mid aan caadi ahayn, maadaama labada koox ay ka soo jeedaan fikiro aad u kala duwan. Maysan faahfaahin heerka ama nooca heshiisyada ee Israa'iil la yeelatay Soomaaliya. Warar hore ayaa sheegaya in Israa'iil ay ka shaqaysay qorshayaal ku saabsan dalal Afrikaan ah oo ay ku jiraan maamulka Somaliland, balse Somaliland iyo Soomaaliya labaduba waxay qireen inaysan jirin wax wadahadal ah oo ku saabsan soo dejinta Falastiiniyiinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay marar badan caddaysay inaysan aqbalayn qorshe kasta oo lagu keeno Falastiiniyiin Soomaaliya, waxayna taageertay xabad joojinta iyo xuquuqda shacabka reer Falastiin. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalalka Bariga Afrika ee ansixiyay siyaasadda cusub ee kormeerka iyo qiimeynta. Dowladda Soomaaliya ayaa si toos ah uga mid noqotay dalalka Bariga Afrika ee ansixiyay siyaasadda cusub ee kormeerka iyo qiimeynta. Shir 3 maalmood ka dhacay magaalada Nairobi ayaa noqday madal lagu qaabeeyay siyaasadda cusub ee Bulshada Bariga Afrika ee u dejisay kormeerka iyo qiimeynta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga mid noqotay dalalka taageeray siyaasadda cusub iyo qaab dhismeedka hirgelinteeda. Shirka oo ay ka qayb galeen khubaro iyo mas'uuliyiin ka kala socday dalalka gobolka, waxaa Soomaaliya u matalayay agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Maxamuud Siciid Nuur. Wuxuu madasha ka jeediyay warbixin ku saabsan dadaalada Soomaaliya ay ka sameysay dhisidda nidaam ku dhisan xog iyo dabagal hufan. Intuu shirka uu socday, dalalka ka qayb galay ayaa lagu soo bandhigay siyaasadda cusub ee kormeerka iyo qiimeynta oo diiradda saareysa sidii wadajirka loo horumarin lahaa isla xisaabtanka, dabagalka waxqabadka iyo hagaajinta adeegyada bulshada iyo dhaqaalaha. Wafuud ka kala timid dowladaha gobolka ayaa bogaadiyey ka qaybgalka firfircoon ee Soomaaliya iyo aragtiyaha ay soo bandhigtay, kuwaas oo lagu tilmaamay kuwa kor u qaadaya fahamka ku saabsan dhismaha nidaamyada taageera go'aan qaadashada cad iyo midda maamul oo hufan. Dalalka xubnaha ka ah Bulshada Bariga Afrika ayaa ugu dambeyn isku raacay in siyaasadda cusub iyo qaab dhismeedkeeda fulinteeda loo gudbiyey golaha wasiirada ee ururka si ay u ansixiyaan. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid muhiim u ah mideynta iyo xoojinta nidaamka kormeerka iyo qiimeynta guud ee gobolka. Ugu dambeyntii, akhbaaraadka dibadda caawa warkan waxaa qayb ka noqonaya xaalad degdeg ah oo lagu soo rogay qeybo ka mid ah gobolada Mareykanka oo ay qayb ka yihiin Minneapolis oo inta badan Soomaalida ay ku nooshahay. Xaalado cakiran ayaa laga dareemayaa magaalooyinka Minneapolis iyo gobolada kale oo ay Soomaalidu ku nool yihiin. Xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay magaalada Minneapolis iyo goobo kale sababo la xiriira cimilada darteed, oo waxaa ka da'aya baraf xooggan, iyadoo la sheegay hal qof in uu ku dhintay shalay garoonka magaalada Minneapolis kadib markii uu ku dhacay gaari baraf uu saarnaa. Dhanka kale, waxaa carro iyo xanaaq ka dhashay xarig loo geystay ruux muwaadin Mareykan ahaa oo ay xireen booliiska laanta socdaalka ee ICE, taas oo baalmarsan sharciga dastuurka Mareykanka. Mas'uuliyiinta magaalada Minneapolis ayaa ka hadlay, waxaana jirta wada shaqeyn ay ku baaqeen in ay dhex marto maamulada kala duwan guud ahaan dalalka Mareykanka ee ku aadan arrintani. Shalay ayay ahayd markii gobolka California soo saaray sharci dhigaya in qolyaha ICE aysan xiro karin maasaska oo wejiyadooda ay baneeyaan. Magaalada Minneapolis waxaa shaqadii joojin raba ururka gaadiidka, kuwaas oo ahaa urur aan dhaqaale doon ahayn oo fududeyn jiray dadweynaha magaaladaasi. Dhanka kale, gaadiidka iyo safarada gudaha Minneapolis iyo nawaaxigeeda ayaa gebi ahaanba u muuqda kuwo sii istaagaya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warka habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Mar kale waxaan ahay Xamdi Xasan, nabadgelyo.